Huteelkan oo ah mid casri ah laguna magacaabo The Family Green House ayaa laga hirgeliyey caasimadda magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Koodbuur, xaafadda Jigjiga Yar. Waxaana furitaanka hoteelkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasim, isaga oo xadhigga ka jaray hoteelkaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Meel wax laga cuno, madcam, qofba siduu u yaqaano, oo ay iska leeyihiin faamligii Idris Yaxye, oo ah Idris Yaxye oo ahaa nin caafimaadka muddo badan ka soo shaqaynayey. Annagu ay wada taqaanaanoo dhakhtar baan ahaa. Idris Yaxye dadkaannu iska xignay, bahda caafimaadku ahaa. Waa sababta faamligu ay aniga iigu yeedheen, waa bahda caafimaadka darteed. Runtii faamligan oo Idris Yaxye dadku ay wada yaqaanaan oo ahaa nin muwaadina oo Somalilandera.
Geesta kalena waxaa furitaanka hoteelkaasi The Family Green House ka hadashay Sihaam Idris Yaxye oo ka mida mulkiilayaasha hoteelkaasi, waxaana ay sheegtay in hoteelkan laga heli doono dhammaanba adeegyada cuntada casriga ah ee dalka iyo kuwa dibaddaba. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa la yidhaahaa Siham Idris Yaxye. Meeshan waxaa la yidhaahaa The Family Grill House. In sha Allah waxaan meesha ka sameynaynaa grills, mashwiyaat, burgers. In sha Allah waxay noqonaysaa meel meelaha kalen ka duwan. And waa gurigaygii. So qof walba wana waa welcome. And that's all. Shukran.
Maxamuud Xuseen Jaamac, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.